Gabaygana Qaasim wuxuu tiriyey 1969-kii. Waxa uu tiriyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu yidhi: tabtaa ina Cigaaloo wadaan tacab khasaaruundheh, tartan meel la aan gaadhin iyo turuqyo daaluundhe, timishlaha aan meel looga dhalan toosi socodkeeda, toddobaad waxaan gaadhin iyo tuhumo beenaad dheh, dhammaan Ciise Muuseha tadhahay ee taashka wada qaatay, taariikh Isaaq ugu horloo maanta timi uundheh, toddobada aad soo doorateen taran haddaad mooday, tukayaal hormuud loo dhigiyo toxoblo daayeer dheh, afarta tacliintan bartiya tixiyo geeraar dheh, tiiqtiiqsi hadal loo yidho tudhis la'aaneed dheh, tolyaraa hubkii diri jiriyo toori iyo seed dheh, tabanguurada nabadgelyada taafka ku adkeeyey, aan talada kaa qayb gashaa tahari goyseeni, Habar Yuunistii lagu tuntiyo Ciidagala tooste, Cabdi Ciise tii lagu faliyo tabe suldaankii dheh, tiiraanyo raagtaa dil bay tamaniyeysaa, mar hadday toleymadii horiyo tala wadaag diiday, nin walbaan wuxuu taransadiyo tab iyo xeeshii dhowi. Sixdan waxaa abwaanku tiriyey 1964-kii. Waxaa la yidhaahdaa Carro Dhimatay. Wuxuu u tiriyey saaxiibkii oo la yidhaahdo Cali Maxamed Warsame Cali Tuur. Carro dhimatay dhaaxaa nin raga loo calaacalay, Cumar Faarax iyo waanayqin ina Cismaan Foodi, caqliga diiriyiyo samatalbaan cidi ku guurayn, cad gumburi wixii cuni jiriyo culima yeelkeedi, leegada caweer kale ninkii ciiray hawgale, Calituur se kama eegahayn ceelka biirta leh, cadku tala adduunyooy maxaa magacan baaroobay. Sixdan waxaa abwaan mar haddaan lugaanka isag dhigo iyo ulacasow jaaska, mar haddaan udgoonow salliga nebiga aadsiiyo, mar haddaan magoon agoontiiyo martida ka istareexsiiyo, awliyo dhammaanteed haddaan kaga adeegsiiyo, mar haddaan axsaantooda fala aabba iyo hooyo, haddii aan inshaad labada fiid ololo weyn qaado, Allah laga cabsooda haddii aan akhriyo diinka, aayadaha dhaadheer haddaan uurka kaga heeso, aqbal noqoy bishaarada qarsoon waxaan idhaahdaa Allah igu og, maantana darbaa ooda loo rogay. Oo uu dabeed u warramayay nin ay saaxiib yihiin oo gobolka ka shaqaynayo barakaabtiriyeen ka ahaa. Wuxuu yidhi: ma biliya bulaalow laf iyo biixiday jabane, waxaan orodka buuftaamin jiray waa bes saladay, baryahaba dhabarkaan bartimo buuran ku hayaaye, barbarkan jalleecaba cadhaan beer damqanayaaye, bukaan jiifiye liitayga xiga labada baalloode, isma booqanna ee muuqa guud way iska boganaay, baroordiiqda weeyaan wixii la isku biirshaay, banaf bay noqdeen waararkii diifanaan jiray, baalayda joogta ka badan baadka geedahay, baranbarada duusha korkay kaaga soo bixi, bullaacadihii waa wada dumeen baytalmayade, shaqaalaha ma baadhbaadhaya iyo maamulkaa buray, anigu baaqa waa soo warshee been hamoodine, weliba way ka sii badan tahay yeela baritaara. Gabaygana waxaa abwaanku tiriyey 1975-kii. Wuxuu yidhi: maroodiga dushiisa iyo litaa micida aar saaran ee mawdka ay kala dhex taa loogu mari waayey, ee gaarka meersani ku yahay sida midhaha ciidda, ee ruuxa maqaldaaq u jira maristu sheegayso, maalooti weeyo rag waa lama maleeyaan, malkaday wax kaga laaban yihiin waa mutuhiyaaye, mar baa jiri misciriraa la jebin marinkii oodnaaye, maska duulo waxaa loogu tegi meeluu yuururay, inkastuu mitido wiilalbaa madaxa soo goyni, hadduu mawdku kugu soo habsado muuse nawdhimay, maalmaha adduunyada ayaa maadaha iska leh.
Macaankiiyo qadhaadhkana wakhtiga meerayaa jiree, dhaaxuu nin meel sare higsaday marin habaabaaye, oo malaha been iyo hamadu waxu malluuqaane, waxba arartayaa si mudhbisay saaqay mililkii. Haddaan madku dilin waad ogaan maadda sheekada, bal midhkayga gunud aadanow malaqay waa nool. Tiriyey oda reerahooda ah oo ay la yidhaahdo Diiriye Jaamac. Wuxuu yidhi: gankaa tahay miyaa Diiriyow gugana leegowday, ma gumowday sida awbasbaas amase reer buunje, gamba adiga oon cunin sidii golof ma ceebowday, gaargaabiskaagii miyaa gebi xun kaa tuuray, gaadhii biciidkee dameer guudka laga saaray ee geesihii lagu xidhiyo gucumadii shaashka ee lagu gabraasaa tahee gubadka taagnayde, wadaadkii ibliisku u galee garaaca loo haystay ee xadhigga waan goyn yidhe madaxa goodaashay, adigana gediisii haddii lagu geeyeysiiyey, kuwii dheehadii gowracaa kuula soo galae kuu gudubshay meeshay khalqiga kaga go'doomeen, dhaxay gawaan iyo nin raga gar uga boodeen. Mar haddaad garwaanlaha kudadii adiguna u guuxday, guryo ba'aydhe geediga melmelan odayma guureen.